الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaan ku soo istaagnay baabkii nawaaqid alwuduu baan dhexda kaga jirnay xadiidka 68aad. وعن عائشة رضي الله عنها، أي ومروي عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسولك wuxuu yidhi: من أصابه قيء، qofkii hunqaaca oo mataga amaba qay oo ah hunqaaca haddii ay asiibto oo ay ku timaado, aw rucaafun ama sangorar, aw qalasun ama cala naqsi oo ah inuu dilqo oo kale qofka, aw madyun ama madi, qofkii isaga oo xaaladdaa ku jiraaya ay sidaa ku timaado, qofkii wuu inqaacay, yani salaad buu ku jiraa, ama wuu sangararay, dhiig baa sankii soo dhaafay, ama wuu dilqaba, ama madi baa ka timid, falyansarif, ha gadoomo, ha ka baxo salaada, falyatawada, ha weysaysto, huma lyabni, kadibna ha ku dul dhiso, calaa salaatii, salaadiisa meeshii uu salaada kaga tegay ha ka sii wato way macnaheed. Wahuwa fii dalik, isagoo xaaladaa ku jira, laa yatakalamu, xaaluusan hadlaynin. Huma lyabni calaa salaatihi, salaadiisa ha ku dul dhiso, wahuwa fii dalik laa yatakalam, xaaluusan hadlaynin. Akhrajahu Ibnu Maajah, xadiidka Ibnu Maajah baa soo saaray, wadacafahu Axmedu wagayruhu, alimaam Axmed bin Xambal iyo غeyrkiina xadiidkan daciif bay dhaheen. Xadiidka marka aan suuradeeyo, inta aanan hoos u sii gudagelin niqaashka la xiriira sababu dacfihi, waxay culimmada ay ku daciifiyeen, iyo niqaashka la xiriira fiqiyaadka xadiidka uu xambaarsan yahay oo muhiima. Xadiidka wuxuu leeyahay salaad baad ku jirtaa. Dabcan qof markuu salaada gelin way sida u dhowranta, sida hadda midii aan ka baxnoo kale casirka, Allah naga aqbalo. Qofkii wuu hunqacay ama wuu tagay ama wuu songororay amaba diliq, qofkii uu dilqo ama cala naqsi baa ka yimid, amadi baa ka timid. Xadiidkii marka wuxuu leeyahay salaada ka baxa. Laga yaaba inaad maraysa ragcadii labaad ama ragcadii saddexaad, soo weysayso, dib ugu soo laabo halkii ay kuu maraysay, saddex ragca soo maahan, halka ka sii wad. Saasuu xadiidku leeyahay. Xadiidka marka dacfi baa la geliyey. Alxaafid fi talkhiis wuxuu leeyahay dad fara badan oo muxadisiinta ah ayaa xadiidka bushi ku sheego bushiyey, oo xadiidkan waa riwaayat Ibn Ismaaciil Ibn Cayaash can Ibn Jurayj. Muxadisiintuna waxay og yihiin Ismaaciil riwaayaadka uu ka wariyay xijaaziyiinta inay daciif tahay. Qaar waxaa jira waddo aan taa ahayn maray, haddana xadiidka mursal buu ku soo gabagaboobay. Addaara Qudni iyo rag la midihii way tilmaameen riwaayat Ismaaciil in la yidhahdaaba khaldan. Ibn Maciin wuxuu leeyahay xadiidka waa daciif. Ibn Cadiy wuxuu leeyahay Ibnu Ismaaciil ama Ismaaciil sidaasuu u wariyey, marna wuxuu leeyahay can Ibni Jurayj can abiihi can Caaisha, marna dariiqi hadduu noo sheegay, laba intu waa daciif. Marka sida saxdaa xadiidku waa can Ibni Jurayj can abiihi can innabiyi, marka mursal ahaanna waa lagu weriy. Wacalaa kulli xadiid waa la dacfiyey. Ereyada meesha ku jiro qayga ah waa mataga ama hunqaacada, rucaafkuna waa marka uu sangoror oo dhiiga sanka uu ka soo daato.
Badanaana waxaa keena qofka markii uu iltihaabaad baa jira, ixtiqaan baa jira, ama waxaan ka wadaa inflammations qofka ku imanaya. Sankorarka asbaabta keenta waa tibiyan oo dhakhaatiirtu ay taqaan. Qalaskuna waa inta yaree maaragtay sida qofka markuu dilqo oo kale, waa in yar af buuxisa, laakiin aanan ahayn matagii saa u gororaya maaha. Xadiidka maxaa laga qaadanaya? Xadiidkan marka la eego waxaa ka soo baxaya in qofka salaadiisa uu sii wadanayo. Shardi buuse daba dhigo ah waa inaadan hadlin intuu qofka sii dareerayo. Yani hadda maalan markuu inta ka baxo oo dabaqan hoos ka degto, hoos usii deganayo, uu weysaysanayo, waa inuusan qof la hadlin. Halkaana marka dib ugu soo laabto xadiidka laga fahmaya arrinkan. Marka waxaa ku tegey oo xadiidkiisa u qaatay Xanafiyada, Zaydiyada, alimaam Maalik iyo alimaam Shaafici qowl ka mid aqwaashiisa. Hase ahaatee xadiidkan jumhuurulculamaa waxay dhahen salaadaas way burtay haddiiba uu yimaado wax buriye buriyaasha salaada ka mid ah. Hadduuba yimaado salaadaas laguma dul dhisi karo, wuu baxayaa, wuu soo weysaysanaya, salaadii dib dambu usoo bilaabaya. Laba ragcay ii maraysay iyo tii saddexaad baan ka bilaabayaa iyo saddex ii maraysay waan afaraynayaa iyo cidna lama hadlin, waxaas ma shaqaynaya bay dheheen. Waxayna leeyahay xadiidkan waa daciif. Oo alimaam Shaafici, alimaam Axmed bin Xambal iyo Daaraqutni intuba daciif bay ku sheegeen. Kaba dhig marka xadiidka inuusan daciif noqon, kaba dhig, ifrid jadalan annahu lam yudacaf, kaba dhig inaan xadiidka la daciifin, hadda waa lagu dhegan yahay sooma. Marka shay daciif oo dacfigiisu cad yahay oo culamada afarta gees ay kaga dhegeen in wax lagu dul, laakiin isagoon daciifayn xataa hadduu noqdo waxa wuxuu ka hor imanayaa nusuus kaloo saxa, sidiisa baaban u dayn lahayn, laakiin nusuusta kaloo duqaynaya. Wuxuuna duqaynayaa xadiidkii Abu Daawuud Cali waana soo maray, Cali ibn Talaq oo nabiga uu sal alay wasalam: idaa fasa axadukum fi salaati, midkiin isagoo salaada ku jiro haddii hawe ay ka timaado, falyansarif, ha ka baxo, walyatawada, ha soo weysaysto. Maxaa ku xigay? Walyucid isalaata, salaadda ha soo celiyo. Muxuu tilmaamay marka xadiidkaas? Haddii adoo salaad ku jira waxuun buriya weysada ay kugu yimaadaan, ha waad baxaysaa, waad soo weysaysanaysaa, salaadana dib baad usoo bilaabaysaa. Naskan waa cadyahay. Marka xadiid daciif ah geeska ma gelin karo xadiis saxiixa. Arrinka kale wuxuu yahay waxa la isku haystaa waxay tahay wajhu shuduudi fi lxadiid. Halka lagu haystaa waxay tahay masalada albinaa cala asalaa, in halkeedii laga sii wado, halkaasaa la isku haystaa. Walidaalika dabcan iyadoo doodu ay ka jirto in waxa xadiidka lagu sheegay horta wax ma buriyaan, dood baa ka jirta culammada in matagu uu weysada buriyo, dood baa ka jirta in uu muxuu ahaa sangorarka weysada buriyo. Inta keliya culamada isku waafaqsan yihiin oo ijmaac ah oo weysada burisa xadiidka uu sheegay waa madida bas. Intaa wixii ka soo hara dood baa ka taagan. Madidana wax kale maaha, maxaa yeelay wixii ka soo baxa labada wada mid ka mida, hore iyo gadaal mid ka mida, ayaa najaasa, sida kaadidii, saxaradii iyo wixii la halmaala. Laakiin kuwa kale ma soo marin labadii waddo, ma soo marin, oo midna afku ka imanaya, midna sanku ka imanaya. Marka kow horta dhowr arrimood baa inoo soo baxda. Marka xadiidka oo lagu dhegan yahay oo dacfi ah, xadiidka oo duqeeye nas cad, xadiidka oo xambaarsan qadaaya aan la isku waafaqsanayn, nisaac amaba arrimo doodu ay ka jirto fiqiyan meesha ay taal. Halkaa marka xadiidkan waxaan leenahay lagu camal falayo markay taagan tahay qofka weysada ay ka burto, haddiiba buriye buriyaasha ka mid ay qofku kusoo diriyaan intuu salaadiisa ku jiro, ha ka baxo, waa sida raajixa ah, ha soo weysayso, salaadan ha dib dambe ha usoo bilaab, yuusan ku dul dhisin. Marka culamada marka khilaafka fiqiga ah, hal yaa tura wixii ka soo haray kaadi iyo saxaro najaas weysada burida ma lagu tilmaami karaa? Matagii ma soo gelaya? Dhiiggii weysada ma buriyaa? Allah mustacaan, malaxdii iyo wixii lamida weysada ma burinaysaa? Hal haddii ay sidaa dhacdo qofka ma inuu soo weysaystaa? Labada imaam, alimaam Maalik iyo imaam Shaafici, waxay leeyihiin intaas yani weysada ma burinaysa xataa hadday badan yihiin.
Waana qowlka ay qabaan akthar asaxaaba wataabiciin, saxaabada say u badan yihiin taabiciinta. Bal Imaam Nawawi wuxuu leeyahay lam yathbut أن النبي صلى الله عليه لم يثبت قط بله أن النبي صلى الله عليه وسلم أوجب الوضوء من ذلك. ما دعين إنه النبي يقول laga weysaysto, ma dhicin buu leeyahay. Halka uu leeyahay isna Sheekh Taqiyudiin uu leeyahay dhiigga iyo mataga iyo wixii kale najaasa oo aan ka soo bixin meeshii najaasu ay ka soo bixi jirtay, haba badnaadaane xataa waysada ma burinayso. Marka masaladan iyada halkaas waxaa kala baxay, inkasta oo ma aragtay ay culummadu ay adilo fara badan ay soo deliiseen. Marka adiladooda maxaa ka mid ah? Waxay leedahay albaraa alasliya. Albaraa alasliya waa maxay? Yacni weysadii iyo tahaaradii weli waa baaqi haddaanan halkaa la keenin wax buriya meesheedii ka saara. Anu weysaa ii dhowran inaad idhaahdid weysada way burtay, de wax la taaban kara i tusi, wax la taaban kara ii sheeg. Mar haddaan ii sheeg weysadii ma burin. Waa mid. Midda kale, masaa-ishan la isagama qiyaas qaadan karo, lanna cilat alxukmi isku mid maaha, lanno cilada lagu cileeyey madida iyo lagu cileeyey kaadida iyo lagu cileeyey muxuu ahaa alghaa'id saxarada iyo kaadida la mid maaha midda mataga iyo dhiigga la mid maaha. Waxaa kaloo haddana jira oo xoojinaya ra'yiga qoladan ay ku tageen Cumar bn Khataab radi allahu canhu, markii Abulu almajuusi uu isagoo salaada ku jira uu weerar ku soo qaaday oo uu duray oo mididii uu geliyey, Cumar de isagoo dhiiggiisu uu daadanayo ayuu salaaddii watay. Ibn Cumar waxaa dhacaysa in uu ka tuujiyo dhiig indhihiisa isagoo salaaddii ku jira, anuu markaa weysadiina sii wata. Xadiidkii ninkii waardiyaha ahaa oo lahaa waxaan macaansanayay maba la soconba, oo intaa fallaar lagu dhuftay dhiig baxaya ninku. Bal alimaam Xasan Albasri wuxuu yidhi maa zaala an almuslimuuna yusalluuna fi jaraaxaatihim, muslimiinta iyagoo dhiig uu ka socdo oo dhaawac, iyagoo dhaawac bay tukanayeen. Marka hadalkaa marka waxaan leenahay qowlkaasu adiladaas adilo culus buu marka wataa, laakiin qola waxaa jirta dhexdhexaystay oo sida alimaam Abu Xaniifa wa Axmed waxay leeyihiin haddii dhiigu badan yahay ha iyo matagu badan yahay, laakiin wax yar maya. Waxayna soo daliishanayaan matag yar hadduu yahay mushkilad male, soo diliqii oo kale ah, dhiig hadduu yahay mushkilad male bay leeyihiin, laakiin hadduu badan yahaa. Waxayna soo daliishanayaan nabiga sala allahu alayh wasalam xadiidkii Abu Darda, yani sala allahu alay wasalam inuu hadda ka hor uu qay ama matag ku yimid kadibna uu weysiistay. Xadiidkan xadiid la saxiixo wey. Marka maxaa kaga jawaabaysaa nebigu wuu ka weysiistay, maxaa u leedihiin weyse lagama weysaysanaya mataga? Waxay leeyihiin ficilka keliya uu nebigu uu sameeyey waajib ma tusinayo, keliya waxay tusinaysaa nebiga in loogaga daydo, waxba kuma jaban, laakiin waajib maaha. Marka saa darteed waa mustaxab qofkii xijaama mathalan la toobo oo kale, toobin oo kale la toobo qofkii muxuu ahaa haddii Ilaahay ku samadii maaragtay alqay oo kale, qofkii inuu iska weysayso way fiican tahay sida uu tilmaamaya Ibn Taymiya, laakiin ma aha waajib maaha. Marka gunaanadki muxuu yahay xadiidkii hadda oo lagu dul dhisayey oo halkii laga sii wadanaya inuusan saxiixayn, oo haddii weyse kaa burto dib dambe u soo weysay soo laabo. Maxaa kaloo iyadana raajixa in mataga iyo dhiiggu aanay weysada burinin. Maxaa kaloo iyadana raajixa in madidu ay tahay mid iyadoo naaqad ah weysada burinaysa, maxay nusuus bay marka wadataa. Maxaa kaloo iyadana meesha jira wax walboo ka soo baxa meelaanan ahayn labadii meel oo ay kaadida iyo saxarada ka soo baxaysa waxaan ahayn inay weysada buriyaan, dood baa ka taagan masalada. Markaa waa ina dhacdaan filaya. Xadiidka 69aad, وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم، النبي وحويدي أتوضأ من لحوم الغنم؟ رسول الله hilibka ariga ma ka weysiisanaya? Qaala wuxuu yidhi in shi'ta, haddaad doontid. Qaala wuxuu yidhi atawada'u min luxuumi alibil, hilibka geela ma ka weysiisanaya? Qaala nacam, haa. Akhrajahu Muslim. Laba su'aal baa sooma. Su'aal ku saabsan hadduu hilib ari cuno Inuu ka weysaysto nebigu wuxuu yidhi aday ku taal, haddaad doontid, waa optional. Iyo su'aal ah, ma ka weysaysanayaa hilibka geela? Markaas haa, ka weysayso. Xadiidka maxaa laga qaadanayaa inta aynan fiqiga iyo dooda u iman? Waxaa laga qaadanayaa in ay bannaan tahay qofkii hilib ariya wuxuu doono ha cuno inuu hadduu weysaysto wax mushkila inaysan lahayn, waajibse inaysan ahayn. Maxaa yeelay hilibka arigu weysada ma buriyo, hadalka ma taagna. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka kan in hilibka geela oo weysada uu burinayo ayna tahay in shardi min shuruud salaati inay tahay min shuruud atahaara inuu qofki in weyse u dhowrnaato. Walidaalika sida mashhuurka ah madhabka alimaam Axmed bin Xambal masalada saasuu marka u tilmaamaya. Miya? Ayib, qaar marka waxaa jira madhabku uu kala saar saaraya, waxay leeyihin mathalan wixii mathalan beerka oo kale, kirishka oo kale, kuruska oo kale, waxaasoo kale ma aragtay naska shaqa kuma leh, weysada ma burin, laakiin inta kale burinaysa. In la kala saar saaray waxay u baahan tahay daliil in loo helo, soo ma? Lanno xayawaanku laa yatabacad. Neefkan hilibkiisa noocu doona ha noqdo, kurus ha noqdo, kirish ha noqdo, muxuu ahaa, beer ha noqdo, keli ha noqoto, waa kulli in la israaciyo. Masala marka meeshaas way tahay, waana sida uu tilmaamayo Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi uu leeyahay jamiic ajzaa'i alibil ama kirish ha noqdo iyo kulli inay xukunka marka ay soo wada gelayaan. In la kala saaro la yidhahdo may qaybtanna maaha, qaybtanna way tahay, wax daliilana ma laha, tacliilna markaa ma laha. Laakiin arrinkaasu ma soo gelayo, ma soo gelayo caanihii geela, ma soo gelayo, waxaan soo gelaynin subaga meesha ka yimaada ma soo gelayo. Maxaa yeele maaha laxm, maaha hilib maaha. Marka maxaa laga weysaysanayaa? Hilibka. Laakiin qofkii caano geel cabaayey ama dhammaayey, caano geel qofkii dhamma, qofka isaga hee kama weysaysanayo. Ayib, lamana hayo fi shariicati xayawaan la leeyahay haafkaana waxbuu buriya, haafkaana marka xukuma buriya. Marka tabciidka isaga ah waxaa lagu hayaa un shariicat alyahuud baa lagu hayaa oo keliya. Iyagu un baa yidhi ma aragtay kanna waa nalo, kanna waa la baneeyey, kanna lama banayn. Ayib, asalka marka meesha waxaa ka soo baxay in laga weysaysanayo hilibkii geela. Labada xadiid hadda aan sheegnay, xadiidkii Samura iyo xadiidkii Albara ibn Caazib, labada Saxiix Muslim bay marka ku yaalaan. Culamadaas waxay isweydiiyeen, waayahay laga weysaystay maxaa keenay, sababta maxay tahay oo arigana loo yiri lagama weysaysanayo, geelana loo yiri waa laga weysaysanaya? Xikmado waa isku dayaan, waxay dhaheen geela waxaa ku jira quwa shaytaaniya ayaa ku jira oo nabiga uu tilmaamay sal alla alay wasalam, wali inaha min aljin uu leeyahay baa jirta. Marka quwada shaytaaniga ku jirtana waa la tilmaamay, saa darteed hadduu qofku weysaysto way ka tegeysaa wixii lamida. Waa tii xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba muttafaqa ahaa alfadaadayn, markuu xadiidku tilmaamayay muxuu fadaadiinta markuu tilmaamayay dadka geela raacaaye ee dhaqdaaye xoogaa qab iyo muxuu ahaa isla weynan iyo faajeertan iyo tarafuc iyo dabaacdaasuu wata halkaasaa laga dhaxlay bay leeyihiin. Iyaduna marka waa qayb kaloo ka mid. Wacalaa kullin, amaa markay taagan tahay hilibka ariga waxaa la yidhi adaa iskale, ama ka weysaysan ama ka weysaysan. Marka laba xadiid baan haynaa, xadiid ina leh ana atawada'u min luxuumi libli qaala nacam in shi't, iyo xadiid leh tawada'u, iyo xadiid kale waxaa jira isna leh tawada'uu mima massat innaar. Laba xadiid baan haynaa. Xadiid leh atawada'u min luxuumi alghanami, hilibka ariga ma ka weysaysanaya, uu nebigu leeyahay in shi't, iyo xadiid kale waxaa jira Caaisha iyo Abu Hureyra ay warinayaan oo isagoo faahfaahsan noo iman doona, tawada'u mima masat innaar, wax alle wixii dab lagu kariyey, wax alle wixii dabba la saaray. Dee hilibka ariga ma iska cuni kartaa iyadoon la karin? Waxaa soo geli hilibka arigii, kii digaagii, nooc walbaba, wax alle wixii dab soo maray ka weysaysta. Marka culimadu waxay leeyihiin labada xadiid usuul ahaan waxaa ka dhexeeya cumuum iyo khusuus. Midka koowaad yani midna wuxuu ka hadlaya aan dhehe wax alla wixii la kariyey, ama hilib ari ha noqdo ama aragtay wax alla wixii la kariyey oo hilib hari ha noqdo ama yuusan noqon. Midna wuxuu gaar ku yahay un keliya hilibka ariga. Marka labada waxaa ka dhexeeya cumuum iyo khusuus. Marka faasilka marka muxuu yahay, maxaa lagu kala saarayaa? Xadiid baa jira Jaabir, aakhir alamrayni min rasuuli illahi sal alla alay wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar.
Wixii ugu dambeeyey laba amar baa jira. Amarkii ugu dambeeyey nabiga laga soo xigtay wuxuu ahaa inaan laga weysaysanayn wixii dab la saaray, iyo xadiid kaloo ah nabiga sal alla alay wasalam inuu cunay garab maaragtay ri markaa la kariyey garabkeeda inuu cunay, uu salaadiina hore ka galay uusan weysaysan. Marka xadiidkan, marka xadiid albaab oo hadda aan hayno, wuxuu ka mid yahay min nawaasikh xadiid alwudu min masati annaar, axaadiida nasakhaysa xadiidkii lahaa wax alla wixii dab soo mara ka weysaysta. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay xadiida nasakhda bay culamada markaa ku tilmaamaan. Masalada iyada ah hari caanahana waan soo sheegnay, ma aragtay, inkastoo riwaayada alimaam Ibn Xambal ay leedahay hilibka ama caanaha geela weysada way burisaa iyadoo ah, laakiin ariwaaya raajixa fi lmadhab inaysan burin weye nabiga sal alla alay wasalam. Waxaana daliil u ah nimankii caraniyiinta ahaa ama Curayniyiinta ahaa, nabiga sal ly slam ka weysaysa ma dhihin, isagaa yidhi cabba, waatuu nabiga sal alla alay wasalam yidhi, laakiin mausan dhihin ka weysaysa. Khilaafka marka wuxuu meesha ka taageen الأئمة الثلاثة، الإمام أبو حنيفة والإمام مالك والإمام الشافعي، intaba waxay aaminsan yihiin ama ay ku tageen in aan laga weysaysanaynin hilibka geela. Masalada marka haddaan u soo dhaadhacna fiqigeeda, xadiidka wax laga fahmayaan sheegnay, cidda ku tagtaan sheegnay, laakiin masale waxaan rabnaa Fiqi ahaan culimmadaan u bandhigno. Halkan waxaa noo soo baxay a'imadii saddexda ahayd, waa jumhuurde, oo alimaam Abu Xaniifa oo ugu horreeyey 150 dhintay, alimaam Maalik 197 dhintay, alimaam Shaafici oo qarnigii saddexaad bilowgiisa dhintay, oo intuba ma aragtay arday isku ah. Saddexdooda waxay ku tageen inaan laga weysaysanaynin hilibka geela haddii la cuno. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay ixtaja asxaabuna بأنباء ضعيفة أو يعني بمعنى بأخبار ضعيفة، waxay soo deliishadeen akhbaar daciifa oo waxay u soo deliishadeen فيما قبل هذا الحديثين. Marka waxaa muuqata alimaam Shaafici buu leeyahay xadiid labada xadiid ba agtiisa kama asixin. Walidaalika hadalladu yidhi waxaa ka mid ah in saxa alxadiidu fii luxuumi alibili qultu bihi, xadiidka tilmaamaya in haddii hilib geela la cuno hadduu saxiix noqdo anuuna madhabkaygu waaye. Marka wuxuu aaminsanaa alimaam Shaafici xadiidka inuusan asixin. Halkaa fahmi sooma? Halkaa marka waa mid. Mar kale haddana alimaam Nawawi mowdic kale wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa inaysan naskanba aanu gaarin ama cilladiisa aanay garan. Halka marka waxaan haynaa fuqahadii oo isugu jira alimaam eesh Abu Xaniifa, alimaam eesh Maalik, alimaam Ashaafici, intuba inay leeyihiin in hilibka geela aan laga weysiisanayn, halka alimaam Axmed Xambal uu leeyahay maya, waa laga weysiisanay. Madhabka xambaliga ayaa aad arrinkan u xoojiya, waana qowlkii Isxaaq ibn Rahawey, waa qowlkii Alkhataabi. Wuxuu leeyahay caamat ahli xadiid xadiidkan way ku tageen in laga weysiisanayo. Ibn Khusaymana wuxuu leeyahay wax khilaafaba kama jiro culamada xadiid dhexdooda marka la joogo. Bayhaqina arrinkaasu marka uu tilmaamay. Hadda imaam Shaaficin isagaa yidhi xadiidku hadduu asaxo madhabkii wuuna asaxay bay leeyihin, labada xadiid bay asaxan buu leeyahay alimaam Bayhaqi. طيب الإمام النووي مركز مجموع مركو تاني wuxuu leeyahay القول القديم إلى الإمام الشافعي laba qol sooma lahayn, qowlka qadiimka inahu yanqud, weysada way buraysaa qofka hilib geela cuna, kaasaana xoog badan min xaythu daliil. Markaasuu leeyahay wahuwa aladii actaqidu rujxaanahu, anna waxaan aaminsanahay inuu kaa xoog badan yahay. Alimaam Nawawi marka afku ku ballaariyay hawshii saytoo marka u dhigay xadiidka. Marka maxaa buri inuu burinayo hilibka ma aragtay geela marka la cuno inuu burinayo? طبعا imaam Nawawi qaba, wuxuu huwa alaqrab min xaythu daliil inahu yanqud buu leeyahay alimaam. Waxaa moodaa markii xataa labada kelmadood noo soo hormariyey oo ixtaja asxaabuna biakhbaarin daciifa ama bianbaa daciifa markuu lahaa, watanuu durayey mowqifka ay shaaficiyadu ay qaateen ama ay qaateen buu durayey. Markii kale uu lahaa haddana lam yasmacuu nusuusa walam yacrifuu cilatahuna, haddana mowqifkooda durayey. Haddana mar saddexaadna si cad buu wuxuu yidhi qowlka qadiimka ee madhabka wuxuu inahu yanqudu alwudu, isagaana xoog badan, anigu taasaan ku tegay buu leeyahay. Marka inuu burinayo laba xadiid baa loo soo daliishaday. Xadiidkii Albara ibnu Caazib oo rasuulka sal marka la weydiiyey ma ka weysaysana, haa buu nabiga sal ly slam, hilibka arigana maya buu nabiga sal slam. Xadiidkana waxaa wariyay alimaam Axmed Xambal Muslim. Laba xadiidka Jaabir ibn Samura Nin baa nabiga wuxuu weydiiyey, nebiyow, ma laga weysaysanayaa oo ma ka weysaysanaya hilibka ariga? Markaasu haddaad doontid hilibka geelana haa buu nabiga sal ly slam. Alimaam Bayhaqi marka wuxuu leeyahay, anigu qowlkan baan ku tegey, waan qaatay. Alimaam Nawawi kow, Sheekh Taqiddiin labo, Ibn Alqayim saddex, عندك الشوكاني، علماء الدعوة السلفية النجدية ودنبا، رجال الحديث كل قد waxay leeyihiin, waxay ku tageen masalada ah hilibka geela haddii la cuno in laga weysaysanayo, hilibka geela haddii la cuno laga weysaysanayo. طيب، أصحاب القياس الفاسد iyagu waxay leeyihiin waxaanu calaa khilaafi alqiyaas, yani waxaan waa laxm, hilib see lagu weysaysanaya? Iyagu qiyaas bay wataan. Marka waa hilib, hilib maxaa lagu weysaysanaya? Laakiin qolada kale, asxaab ashariica, asxaab shariica, waxay leeyihiin way kala saareen, shariicadu way kala saartay, kana ka weysayso, kana ha ka weysaysan. Shareecadu way kala saartay, waxay kala saartay mathalan macaatintoo kale marka laga hadlayo oo kale, nabiga sal ly slam sooma banaynin xerada iyo moorada ariga lagu xareeyo in lagu tukan karo, sooma diidin in lagu tukado moorada ama meesha lagu xareeyo geela, sooma diidin nabiga sal slam. Marka maxaa kala saaray? Nas baa kala saaray. Kanna in la yidhahdo hilibka ariga yaan laga weysaysanoo hala tukado, qofkii cuno sidiisa ha u tukado ama iyo hilibba, laakiin markuu hilibku geela uu yahay laga weysaysan marka leeyahay, si shareecadaa sheegtay. Ayib, maxaan gunaanad leenahay marka? Waxaan leenahay kow, horta qofka mu'minka annagu ama aan fahamno ama yaynaan fahmin, takal hor badan waa ku jira marka la isku dayo in la kala saaro. Muxuu nabiga sal alay wasalam uu halka lagu xareeyo geela iyo moorada meesha la yidhi yaan lagu tukanin, qaar waxay kugu durdurinaysaa, way kaa xoog badan tahay, howlahan iyadoo la gelin shareecadan waa kala saartay, way sahlantay. Midda kale waxaa jira waxa la khuruuj min alkhilaaf. Hadda hilib geelaan cunay, haddaan kaco weysaysto, ninka aaminsan inaan laga weysaysanayn maxaad weysaysta ma dhihi karaa? Kaba dhig inaan aniga aaminsanahay inaan laga weysaysanayn, adiguna aad aaminsan tahay in laga weysaysanayo. Hilibkaan wada cunnay, waad kacday, waa soo weysaysatay, waxaan ku dhihi karaa maxaad weysaysatay? Laakiin kaba dhig yacni haddaadan weysaysan, waxaa meesha jira qofku leh salaadaadu ma asixin. Mar khuruuj min alkhilaaf, khilaafka waa ka bax, markaad cuntid iskaba weysayso. Adiga waa fahmi soo ma? Iyo qaar leh maya, mima masat innaar waa la nasakhay, aakhir amrayn saasuu ahaa. Markaan waxaan dhihi lahaa alladii yadmainu ilayhi alqalb, maadaama naskan uu soo taagan yahay, rag jahaabida sida Imaam Nawawi, Imaam Nawawi haddii madhab Shaafici laga hadlayo oo ragga jahaabidada ah iyo اللهم المستعان تقي الدين muxuu ahaa Shawkani, Ibn Alqayim, Albayhaqi, أصحاب الآثار، أصحاب الحديث، إلى الخطاب uu leeyahay لم نرى في ذلك خلافا uu leeyahay, isaga weysiiso, khilaafka waa ka baxa. Haddiise ay dhacdo qof aad aragtid intuu hilibkii kula cuno salaaddii iska galay aan weysaysanna, waxba buuqa ku furinoo isaga laftirkiisa daliilkiisu wataa, culamo fatwootuu daba taagan yahay, waa nin dad qallidaya, sidiisa ugu daa, laakiin adiga ixtiyaadka qaado. Halkaasaan kusoo gabagabaynayna masalada iyo insha. الحديث السبعون، حديث تضباتنات. وعن أبي هريرة ومروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي يقول: من غسل ميتا، من غسل ميتا. Su-aashiisii baabkiisa lasoo gaaray, Xaaji Mahdi wuuna hurda, waa la toosiye wey. Man gasala mayitan, qofkii meyd dhaqa, falyagtasil, ha mayrto. Waman xamalahu, qofkii xambaarana, falyatawada, ha weysaysto. Qofkii meydkaba qaada yani ha weysaysto, qofkii dhaqana ha waa kaa. أخرجه أحمد والنسائي والترمذي وحسنه، وقال أحمد: لا يصح في هذا الباب شيء. Axmed Xambal wuxuu soo taagan yahay baabkan wixii ku soo arooran asax maaha. Oo u imanaynaa dooda meesha ka taagan iyo culimadu ka faa'iidayaan. Dabcan a'immada xadiidka say u badan yahay xadiidkan inuu mawquuf yahay bay tilmaameen. Mawquuf maxaa laga wadaa? Inuusan nebiga gaarin oo saxaabiga ku egyahay, iyadoo ay jirto duritaan loo soo jeediyay asaaniiddiisa qaar ka mid ah, haddana bimajmuuci turuqi xadiidka waa xasan marka la isku gegeeyo. Marka الإمام البيهقي يسوع سعد بولي حديث وموقوف، هل الإمام البخاري ولي الأشبه sida u egta xadiidka waa mawquuf buu leeyahay. طبعا الرافعي wuxuu leeyahay culamaa alxadiid shay marfuuc oo baabkan ku soo aroray marka meyd la mayro iyo marka la xambaaro ay weriyeen marka lama hayo. وهذا كيف نوسه هوري والإمام أحمد بن حنبل لا يصح إيش في هذا الباب شيء، wax ka asaxay markaa ma laha markuu leeyahay. طيب aan marka u imaanno الإمام البخاري هذا الكيس waan fahmnay, sheekhiisa Cali بن المديني متوفى سنة 233 isna wuu la qabaa. Laakiin xadiidkan waxaa Xasan ku sheegay alimaam الترمذي, waxaa ku sheegay الذهبي, waxaa ku sheegay Ibn Xibaan iyo rag mid Ibn Daqiiq alciidi, Sheekh Naasir Diin almucaasiriinta ka midan xadiidka wuxuu ku sheegay inuu xadiid asaxay uu yahay. Rijaasha xadiidka warinaya inay rijaashii warinaya xadiid muxuu ahaa Muslim uu daliishanayay. Baabkana marka waxaa jira riwaayadii Caaisha oo uu wariyey Abu Daawuud, laakiin iyada laftirkeeda waxaa ku jira Muscab ibn Shayba oo Axmed iyo Abu Zurca iyo Bukhaari iyo rag fara badan ba ay daciif markaa ku tilmaamaan. Wacalaa kullin aan marka u soo daadna xadiidka marka inuusan marfuuc ahayn waa sida ay tahay, wuuna ku tegaya Imaam Bukhaari wali ashbah lam yasix fi hada albaabi shay markay leeyihin raggii jahabidada ahaa. Waxaa noo muuqa xadiidka horta marfuuc maaha, taa ka seexo. Ayib, maxaa laga qaadanaya marka xadiidkan intaynan u iman masalada iyo axkaamteeda? Xadiidka waxaa laga qaadanaya kow in ay waajib tahay qofkii dhaqaha meydka ama haaf ka mida ha dhaqo ama ha wada dhaqo meydkii, inuu horta ay waajib ku tahay qofka inuu qubaysto waa inuu meerto. Xadiidka marka wuxuu haddana faa'iideynayaa meyd noocuu doono ha noqda, ama qof weyn ama qof yar ama lag ama dhadig ama muslim amaba xataa ha kugu bahalladii glofiska la gashanayay ha kugu jirin ama yaanay kugu jirin la mayranayo. Fuqahadu marka waxay leeyihiin ghaasil waxaa la dhahaa meyd, qofka meydka meyr waxaa la dhahaa qofkii yacni rogrogaya mubaashar gacantana kula jira ee marna gacantii kor u qaaday ee qofka rogaya oo kale. Laa man yasubu almaa, laakiin qofka meesha taagana biyahan saa ugu daynay, matalan anigu tubadii baan afka ka haya ama muxuu ahaa sakeelkii baan biyaha ka soo daray, anigu kuma jirin. Halka waa faham soo maha? Ayib, ma saasoo kale qoladaas ghaasil maaha, yani kaa ghaasil laguma magacaabi karo. Haddii ay dhacdo matalan in tayamum loo sameeyo kale kuma jiro xukumka. Marka qofka kan waa qofka gacanta kula jira ee meydkii marna lugtiisa qaadaya, marna gacantiisa qaadaya, marna dhankan u rogaya, marna marinaya, ama gacanta glofis ha ugu jireen ama yaan ugu jirin, qofkaas marka waa qofka xadiidka uu qabanayo. Xadiidka marka wuxuu ka hor yimid xadiid alimaam Albayhaqi warinaya can Ibni Cabaas oo nebigu wuxuu laysa calaykum fii gusli mayitikum guslun idaa ghasaltumuuhu, meydkiina haddaad dhaqdaan qubays idima saarna. Ina mayitakum yamuutu taahiran walaysa binajis, kiina dhintaay isagoo Daahir buu dhimanaya, najaasna maaha. Faxasbukum an taqsiluu aydiikum, waxaa idinku filan gacmahun iska mayra, gacmahun iska dhaqabs. Xaafid ibn Xajar xadiidkan wuxuu ku tilmaamay inuu xadiid Xasan yahay. Xadiidkii horena wuxuuna yidhi qubaysta, xadiidkan wuxuu leeyahay shaqaba kuma lihidin qubays, hawshaa la mara. Marka seen u jamcinaynaa marka ila nusuusta waxaan rabnaa inaan isku geyn labada xadiid. Waxaa loo jamcinayaa xadiidkii Abu Hureyre ee na soo maray ee lahaa ha la mayrto waa iska sunno, yani sida marka ah waa iska sunno, nad baa leeyahay. Waxaana muujinaya Cabdullaahi ibn alimaam Axmed Xambal ibn Cumar waxuu ku yidhi kunna nugasilu lmayit, meydka ayaan dhaqi jirnay, famina man yaktasil, waxaan isugu jirnay qola markaa ka mayrata markii ay dhaqaan meyd kadib qubaysta, wamina maa laa yaktasil, waxaa nagu jira dad aanan qubaysan. Marka waa option aday ku jirta, haddaad intaad baxday gurigaaga tegtid waqti inuu kuu saamaxay inaad soo qubaysatid waad heli kartaa, haddaad dhahdo anugu meydkan waan dhaqay laakiin ma qubaysan waad heli kartaa. Hadalkan marka laga soo xigtay Cabdullaahi ibn alimaam Axmed Xambal laga soo xigtay, Xaafid Ibn Xajar Casqalaani wuxuu ku sheegaya inuu yahay inuu saxiix yahay, waana isagaan ugu dhow.
Waxaa kaloo xoojinaya qaacida uu sheegay Ibnu Muflix fi lfuruuc, uu leeyahay an alxadiid adaciif ida kana daalan cala alwujubi siiqatihi. Xadiidka daciifka ah hadduu sidiisa kuu tusinayo inuu wuxun waajib yahay ama xaaraam kuu tusinayo, waan xadiidka daciif waxaa lagu xambaaraya mustaxab inuu yahay, karaahiyadana waxaa lagu xambaaraya fi nahyi ixtiyaad. Yani markuu karaahiya ku tusayna nahyiga gee, markuu waajib ku tusayna istixbaab gee, sida ixtiyaad qofka marka uu galo. Lafdii waxaa noo soo hara marka waxaan ka soo dhammaanay qofkii qof meyda dhaqaayay inuu ka qubaysanay inay tahay kuma khasbanid, waajib maaha, haddaa rabto adiga qubayso, haddaa rabto ka tag, waa lagu ogolyahay. Taa iyada halkaasaan ku soo gabagabayn. Waxaa noo harsan qodobka ah qofkii xambaaray ha weysaysto. Hal hadalka isaga cid tiri horta oo hadda la taaban kara markaa ma laha. Waxaase lagu fasira culamadu inay dhaheen qofkii xambaara ha weysaysto, weysadaas in laga wado inuu qofku gacmaha iska dhaqo, inuu gacmaha inuu iska dhaqo, ilan meeshii waxbuu qaaday, in ma aragtay gacantii inuu iska dhaqo ayaa marka ku filan. Waxaana muujinaya xadiidkii Ibn Cabaas oo leh xasbukum, kii haddana soo maray muxuu lahaa an taqsiluu aydiikum, gacmaha inaad mayrataan unbaa idinku filan. Marka waxaan leenahay gabagabadii xadiidkan hadduusan jiri lahayn xadiidka Ibn Cabaas وعدم وجود قائل بالوضوء من حمله من حمله cid tirina maadaama yani xadiidkan dabcan hadda aan hayno Ibn Cabaas oo cad cid tiri maadaama aanu jirin iyo xadiidkii asalkaa dacfi ku jiray intaasoo dhan, marka waxaan leenahay weysadan la sheegay waa xubnahaaga inaad dhaqdid, wax kale maaha, oo gacmihii inaad iska dhaqdid ayaa marka ku xambaarayna. Marka gabagabada xadiidka maxaan leenahay? Maxaa raajixa? Haddaad meyd qaadid na gacmahun iska dhaqa, kuma khasbanid inaad weysaysated, weysadaada ma burin. Haddaba waxaan leenahay janaasada markaan joogno la soo qaada kadib dadkii saf ku jira bax soo weysaysta inta qaaday, taa macquul maaha, takallufaaba ku jiraba. Qodob kale waxaan leenahay haddaad meyd dhaqdidna way ku bannaan tahay inaad haddaad dhahdid waan soo qubaysanaya, gurigan ku laabanaya iyo sideedan ku tukanayaan, inta way ku bannaan tahay. Gabagabada intaa wey xadiidka. Masaa-ishaas waa masaa-isha marka su'aaluhu aada ugu badan yihiin markaan meelahan joogno iyo meel walbaba. Xadiidka saddexaad ama xadiidka kale ee hor yaal maanta wuxuu yahay xadiid Cabdullaahi ibn Abi Bakr raximah llah. Xadiidkan marka ana ha
Kii dambeeyey haddaad rabto qubayso, laakiin weysayso weeye markaa soo maaha
kan dambaa oo ah haddaad xambaartid, Haddaad xambaar gacmaha iska dhaq, gacmaha iska dhaq, laakiin haddii aad dhaqdi sooma aday ku jirta, ama qubayso ama ha qubaysa, mar walba gacmaha iska dhaqaysaa.
Maya. Haddaad dhaqdo. Laakiin weysayso ku jirtaa isaga.
May kan kale kama sida waxay ku jirtaa waman xamalahu, man xamalahu. Xadiid Cabdullahi bn Abi Bakr raximah allahu أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم دنبالكي والنبي أقر لعمر بن حزم waxaa ku jiray, yani ay mawjuudun kaana, yani waxaa ku qornaa meesha la dhihi lahaa maktuubun, waxaa ku qornaa. Cabdullahi bn Abi Bakr baa wuxuu leeyahay ana fi lkitaabi aladii katabahu rasuul allah sal ly slam, kitaabkii uu nebigu qoray, dhambaalkii nebiga uu qoray licamr bn Xasmin uu u qoray, waxaa ku qornaa anlaa yamasa alqur'aana, qur'aanka inuusan taabanin ilaa daahirun, qof daahira mooyaane, musxafka inuusan taaban karin qof kale, waa inaad Daahir tahay. Rawa Malikun mursalan, Maalik baa Mursal xadiidkan ku weri, wasalahu Nasaa'i wabnu Xibbaan, waxay dhaheen yowmay وهو macluul, xadiidkiisna waa la bushiyey. Xadiidkan dabcan waxay culamadu isku qabteen saxiix miya mise saxiix maaha. Abu Daud marka wuxuu tilmaamayaa xadiidkan dad baa musnad ku tilmaama, laakiin ma asixin buu leeyahay, waayo sanadkiisa waxaa ku jira Sulaymaan ibn Daawuud ayaa ku jira, waana yani Sulaymaan ibn Daawuud markii waa wahmi in la tilmaamo, maxaa yeele Sulaymaanka ma la sheega, waa Sulaymaan ibn Arqam baa saxsan buu leeyahay, Sulaymaan ibn Daawuud maaha. Walaa kulli wuxuu ku dhegan yahay sanadku ku dhegan yahay, waana النسائي markuu ku waafaqsanya masalada iyada ah. Ibn Xasm marka wuxuu leeyahay saxiifat Ibn Camr sideedaba, saxiifat Ibn Xasm sideedaba hadda la tilmaamo oo nebiga ibnu Camr ibn Xasm saxiifada la sheegayaba waa munqatic, xujaba ma dhiqon karto. Ninka la leeyahay Sulaymaan ibn Daawud la leeyahay, culamada waxay isku waafaqeen inuu matruuk yahay, xagga naga dhig buu leeyahay, iyadoo dhan buu ka boodaya Ibn Xasm. Halka Ibn Xibaan uu leeyahay Sulaymaan ibn Daawud alyamaami waa daciif, laakiin Alkhawlaani hadiya waa thiqa, Labadaba Zuhri bay ka wariyeen xadiidkan. Marka xadiidka sadaqaati cidda wariyay wuxuu leeyahay waa Khawlaani. Qofkii marka daciifiyena wax kale maahan, wuxuu ku khalday Yamaami, laakiin taa maahan buu leeyahay. Dabcan isku soo duuduuba masaladaas iyada, alimaam Shaafici wuxuu leeyahay maysan aqbalin buu yihi xadiidka kan, xataa thabata ana cindahum annahu yani ma sugnaanin inuu nabiga sal ly slam ka yimid dhambaalka kan, iyagoo marka war bay marka gelinayaan. Dabcan waxay ahaataba isku keenkeena. Xadiidkan maxaa laga qaadanaya? Xadiidkan waxaa laga qaadanaya kow, Camr bin Xasm markii nabiga sal alla alay wasalam uu u diray Najraan, waxaa loogu diray inuu dadka diinta baro oo diinta Ilaahay fahamsiiyo. Nabiga sal alla alay wasalam marka wuxuu u dhiibay kitaab weyn oo ku qoran yahay wax badan oo ummadda markaa uu ku fahamsiinayo diinta. Waxyaabay marka nabiga uu qoray waxaa ka mid ahaa qur-aanka Ilaahay yaa usan taabanin qof daahira mooyane, cid kale yaanay taabanin. Halkan marka masiga marka la tilmaamayo, yani qof kasta ee xadath uu ku dhaco, laba xadath baa marka jira, mid asqar mid akbara. Xadathka qofka markii hawa ay soo dhaafto oo kale ama uu kaadi oo kale ama saxaro, xadath asqar wey, laakiin markii janaaba ay tahay xasba xadath akbar wey. Marka midkii doontaba ha noqoto. Marka waxaa laga hadlaya xadathka asqarka laga hadlaya, xadath akbarka isagu min baabi awla, kaadi iyo saxara iyo waxaasaa laga hadlaya, hawaa laga hadlayay, laakiin tan iyadu waa weyn, iyadu baabkeeda maaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya musxafkan qur-aanka inaanan gacanta saa loo saari karin ilaa inuu teed u dhexeeya mooyaane, wax kale inaad gacanta kugu jirta maahan, inaadan taaban karin. Halkaa marka Sheikhulislaam markuu tilmaamay madhab alaimati alarbaca baa wuxuu qabaa inaan cid daahir ahayn qur-aanka aanay taaban karin, waana sida qur-aankana laga fahmayo, ama ha noqdo maaragtay laa yamasuhu ila almutaharuun qur-aanka marka uu tilmaamayo oo kale. Marka waxay leeyihin marka ilmo yar markuu yahay yani maxaa laga yeelayaa oo qur-aanka dhigta oo dugsiga qur-aanka markaa jooga? Waxaa leeyahay daruura loogu ogolaado. Wayna soo martay alimaam Nawawi fi Tibyaan markaan aqrinayn uu yiri yararka ha laga daayo hawshaas, mushkiladna inaysan lahayn. Ayib, ilaa daahir marka la yiri halkan marka waxaa yimid lafdiga daahir, yaa daahir ah? Yani haddii uu masaladan markii uu xoogaa khilaafka uu galay aaraada marka way kala tagtay, yaa daahir loola jeedo qur-aanka markuu leeyahay laa yamasu ila almutaharuun markuu leeyahay, ama laa yamasu alqur'aana ilaa daahir markuu leeyahay, daahir maxaa laga wadaa? Lafdiga marka lafdi mushtarak uu noqday oo afar macno baa loola jeedi karaa. Qofka muslimka ah in laga wadayo qur-aanka yuusan taabanin qof aan muslim ahayn oo weysaba aan laga wadin. Taana waxaa muujinaya inama almushrikuuna najas, mushrikiinta hee waa najaaso. Maxaa laga fahmay marka? Cidaan mushrik ahayn oo ah muslimiintuna iyo muminiintu inaysan najaasahayn, inay daahir yihiin baa laga fahmay, soo ma? Taas waa mid. Labo, tahaarada waxay kaloo noqon kartaa tahaarada najaasaday noqon kartaa. Markuu nabiga ka hadlayay waxaana soo maray xadiidkii bisadda ama yaanyuurta mukulaasha, markuu lahaa nabiga sal ly wasalam inaha laysat binajis, najaasa maaha. Tahaarada janaabadana way noqon kartaa. Lafdiga waxaan rabaa marka waxaan ku furnay tashwiish ah inuu afar macno xambaari karo, soo ma? Janaabadana oo nabiga markuu leeyahay nabi sal ly slam kaana laa yaxjizuhu shayun can alqur'aani laysa aljanaaba, nabiga sal ly slam wax qur'aan ka celin jiray ma lahayn aan ahayn janaaba, markuu janaabo qaba mooyaane. Afar, in aldaahir in loola jeedo qofka weysaystay. Marka hadda waxaan haynaa afar suurtagal oo lagu fasiri karo masalada tahaara. Intaasoo macaani ee hadda aanu sheegnay fahiya kulluhaa muxtamala fi sharc, sharciga marka way soo geli kartaa. Oo markaad tiraahid qur-aanka yuusan taabanan daahir, ma waxaa loola jeedaa cidaan muslim ahayn? Waarid, lan nas baan haystaa in loola jeedo qofkii muslimka ah bes inuu taaban karo. Ma waxaa loola jeedaa tahaaradii najaasada? Waxaa loola jeedaa tii xadadkii akbarka ah janaabada? Ma waxaa loola jeedaa qof aan weyse qabin? Afarta marka way taala. Ayib, su-aala marka imanaysa marka maadaama loola jeedo ma hayna marka mid aan dhahno war tan baa loola jeedaa, tan kale loolama jeedi karo. Marka waxay leeyihiin falawlaa waa inaan ku xambaarno calaa adnaa maxaamiliha, meesha ugu hooseyso xambari karto waa maxay? In la yidhaahdo xadadka asqarka ah kaasaa marka la hubaa, waana madhabka jumhuurta ay qabaan.
Oo ay ka mid yihiin alaimatu alarbaca, ay ka mid yihiin atbaacdooda. Jumhuur culama waxay qabaan xadath asqar qofkii weysada ay ka burto ee hawo soo dhaafto ama kaasha ama inuu musxafka taabo inuuna weysaysta mooyaane. Laakiin waxay leeyihiin mas'alada iyada ah, mowqifkan hadda aan qaadano aan niri xamluhaa calaa adnaa maxaamiliha oo ah alxadath alasqar aan hadda ku xambaarna aan leenahay daliil qaatic oo la tubo oo katalactil kali ah ma siinayo inay xaaraam tahay in musxafka marka la taabto. Maxaa yeele shaki baa ku jira, yaa loola jeedaa? Saa darteed marka ixtiyaad ahaan yuusan wax kaa soo gaarin anoo leh aan isaga weysaysto. Waa meesha saaxib bidaayat almujtahid Ibn Rushdi uu leeyahay sabab alkhilaaf waxa waaye waxaa la isku haystaa qowlu laa yamasu ila almutahharuun ta la leeyahay wuxuu noqon karaa banu aadamkana waa laga wadi karaa, malaa'igtana waa laga wadi karaa. Waxaa kaloo haddan laga fahmi karaa khabarku bimacna nahyi inuu yahay, inuu bimacna alkhabar walaa nahyi inuusan ahayn. Marka qur-aanka ma dhihin yaa ha taabani, ma dhihin, wuxuu yidhi qur-aanka ma taabto ilaa cidaan daahir ahayn, amar meeshii ma yaal. Waxaa suurtagala inuu khabar bimacna alamr yahay, luqadu bay ku bannaan tahay, qur-aankana in badan bay kusoo aroortay. Waxaa suurtagala mutaharuunta in laga wado malaa'igta, waxaa suurtagala in bini aadamka laga wado. Ayib, qoladii marka u fahamtay in bini aadamka laga wado waxay yidhaahdeen waa nahyi, lama taaban karo, oo qof weysadu ay ka burto qur-aanka ma taaban karo. Qofkii u fahmay khabar keliya inuu yahana wuxuu yidhaha malaa'igta laga warramayo oo aayaddu maba ka hadlaysaba qof weyse ka burtay hoolaa marka laga hadlay, cid ka hadlaysa marka mala. Badanaa dabcan qaacidadii fiqiga ahayd oo alimaam Shaafici uu lahaa idaa wujida alixtimaal saqata alistidlaal, waxaa laga wadaa waxaa laga wadaa waxaa laga hadday timaado meesha daliilkuuma yaal xoog badan meesha la timaado. Marka maxaan leenahay? Maxaan kusoo gabagabeynaa? Waxaan kusoo gabagabeynaa kitaabka Ilahi waa kitaab cadiima ay waajib tahay in la ixtiraamo. Qofki isagoo najaasa cad ay u muuqatan inuusan tilmaamin, inuusan saarin meel aan u cuntamin oo najaasa ama meel maaragtay munaasab aanan ahayn, meel aan munaasab ahaynna inuusan qur-aanka Ilaahay ku aqrinin, inuu aad u sharfo isagoo sigaarkii gacanta ku haya inuusan qur-aankii aan wala kala bixin. Si khilaafaadkan ogaga baxdidna adeegso musxafkan elektroniga ah, mobeelada soo kuma sidan iyo ibadada kaas dood kama taagna, waad ka aqrin kartaa, wax mushkilada markaa ma laha. Laakiin markuu musxafka caadiga yahay, khuruj min alkhilaaf, adnaa maxaamil mas'ala oo hadda aan tilmaamaynay, iska soo weysayso. Jumhuur fuqahana sidaa bay marka masaladu qabaan. Ayib, halkaa inaan ku istaagno maxaa nooga hara baabka horta? Halkaasaan ku istaagayna. Baarak Allah fiikum.